Lacagtan oo tiro ahaan gaaraysa 45,000 oo dollarka Maraykanka ah waxaa soo aruuriyey laguna soo hagaajiyey samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ah guddoomiyaha Kaalmee Kuwan, oo ah urur saacida dadka masaakiinta ah, waxaana loogu talagalay dadkii dhibaatada ay kasoo gaartay qaraxii 14-kii Oktoobar ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Goobta lagu qeybinayay lacagta waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka socday guddiga gurmadka qaranka iyo samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon. Ugu horeyn waa kan Coldoon oo faahfaahinaya tirada lacagta iyo meelaha ay kasoo gaartay.
Maanta halkan waxaanu ku qaybinaynaa, walilahi alxamd. Dee dabcan lacagahana soo gaadhay hal meel nagamay soo gaadhin. Waa waxa weeye lacag isugu jirta 50 50 dollar iyo laba laba boqol iyo afar afar kun oo ay dadku iska soo ururiyeen, jaaliyaduu soo ururiyeen, qof qof looga qaaday. Marka lacagta maanta halkan aanu ku qaybinaynaa waxa weeye ee na soo gaadhay, ee gacantayda soo gaadhay anigoo ah Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, lacag gaadhaysa $45,682. Lacagta ay soo gaadhay ee aan halkan maanta ku qaybinayna waxa weeye $45,682 oo aanu u qaybinayno 45 qoys oo carruurtooda marka la isu geeyey ay gaadheen 295 agoona. Runtii muddo kooban aanu joognay magaalada Muqdisho, waxaanu indhaindheynaynay baahida jirta, halkeebay kaalmadii wax maraysaa, sidee baa dadka kaalmadii loo gaadhsiiyey. Waanu u kuurgallay. Xaqiiqatan waxa weeye waxaanu runtii la kaashanay inay arrinkan muxuu ahaye na garab istaagaan, maadaama ay xog badan hayaan, yani muxuu ahaye guddida taakulaynta oo aanu maanta la joogno iyaga. Runtii iyagaa muxuu ahaye nagala qayb qaatay inay noo soo ururiyaan intii ugu baahida badnayd sida ay noo sheegeen.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga gurmadka qaranka Maxamed Yuusuf Tigey ayaa u mahad celiyey ololaha Kaalmee Kuwan oo guddoomiye ka yahay Cabdimaalik Muuse Coldoon sida ay uga qayb qaateen taakuleynta agoonta ah beeshad ku waayey qaraxii 14-kii Oktoobar ka dhacay magaalada Muqdisho.
Waxaan u mahad celinaynaa marka ugu horreysa Allah subxaana wa tacaala, marka xigtana dadka Soomaaliyeed ee daafaha caalamka jooga ee samafalayaalka ee ku soo wakiishay deeqdoodii ay walaalahoodii ay 14-kii Oktoobar dhibaatadii ay ku dhacday u soo wakiishay samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Waxaan leenahay waxaad bixiseen miisaankiina xasanaadka Allah idinku daro, wax ka khayr badanna Allah idinku bedelo. Maanta waxaan guddiga gurmadka qaranku uu halkan goobtan ku qaybinayaa deeqdii ay walaalaha Soomaaliyeed usoo wakiisheen samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ah 45,682 kun iyo laba dollar oo la siinayo 45 qoys oo agoona oo carruurtooduna ay ka kooban tahay 295.
Axmed Yuusuf Sulaymaan, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.